Habboon Cumar Cawaale oo da'deedu tahay 7 jir waxay ku weyday aabbaheed Cumar Cawaale Caynaan iyo hooyadeed Faadumo Tukaale iyo weliba walaalkeed Faarax Cumar Cawaale roobabkii duufaanta watay ee ka da'ay xeebaha gobolka Awdal, gaar ahaan degmooyinka Lughaya iyo Baki oo ka tirsan gobolka Awdal. Deegaanka Qabuurta Qaldhiile oo ah halka uu daadku ka qaaday Habboon yar aabbaheed, hooyadeed iyo weliba walaalkeed ayaa degmada Boorame, xarunta gobolka Awdal, u jirta qiyaastii 60 kilomitir kagana beegan dhanka bari. Haddaba maamulka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal waxay isla deegaankaasi ku gaarsiiyeen Habboon Cumar Cawaale oo ah qofka keliya ee ka hadhay qoyskaasi deeq lacaga oo tacsi ah. Ugu horreyn, guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Aadan Faarax Maxamuud, oo hadalkaasi ka hadlay kana hadlay ujeedka socdaalkooga, ayaa waxa uu ka dhawaajiyey.
Maanta waxaan booqasho ugu nimidnay qoyskan oo ka mid ahaa dadkii roobabku ay dhibaateeyeen, gaar ahaan Habboon Cumar Cawaale oonu halkan kusoo booqannay annagoo ah wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal. Socodkayguna wuxuu daaranaa inaannu la soo qaybtanno dhibaatada dhacday oo aan garab joogsanno oo aan dareensiino qoyska iyo Habboonba inay leeyihiin dad fara badan oo walaal ah oo intii dhimatay inuu in nool iyo inuu maqanba ay jirta.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay hadalkana qaatay guddoonka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Professor Jeke Cismaan Ciye, waxaanuu yidhi sida tan.
Horta awalan waxaan iga tacsiileynaa geerida naxdinta leh. Keligii kama bixina, dhammaanteen buu inaga wada baxay. Ilaahayna jannadka firdawsaha ka waraabiyo. Saa loo sheegay, kulley waa daad baa qaado, waa shahaad, waa shahiid. Marka waxaan rajeynaa inteena kalena Ilaahay samir iimaan haynaga siiyo. Waxaan nagu nimidnay kulley iyagoon maahayna, waxaan uga baryaa taayare ka hadhaynaa inuu dhammaan hooyo aabbo ummadda islaamka uga wada dhigo dhammaanteen. Marka annaguna waxaan nahay walaalaheed, adeeradeed, waalidiinteedii oo garabkeegaan taagannahay intii karaankeega ah. Ka macoydeedna waana joognaa. Markaa ka wasaarad ahaan, annagoo ka soconna markaa wasaaraddii waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, waxaan idhi bal qoyska la soo qaybsaday intii awooddiina. Waxaana sidnaa waxoogaa aan ugu talagalnay markaa tacsi ahaan oo ah lacag dhan markaa $500 oon leenahay kolley waa tacsi. Wixii kale ee karaankeega haddii xagga waxbarashada tahayna iyadna kalaa qayb qaadano tayar intii ay waxbaranayso. Marka waxaan leeyahay de wax inaga wada baxay haynu ku samirno.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a qoyska dhibaatadani ay ka soo gaadhay duufaantii Sagar ee ku dhufatay xeebaha gobolka Awdal, waxaanu ka dhawaajiyey.
Maalinta aniga qoyska dabargo'ay ee saddexda qof isku raacay, aabbahay oo ah sodogay buu ahaa. Wax awlaada wuxuu gacanta ku hayay inan iyo inan. Ooridiisina way raacday. Inatii yaraynta Ilaahay baa ku reebay iyo hooyi macoydeed oo ah macoydeedii hooyo kelideed. Ta kale dhibata eeganaysa Ilaahay tanuu ku reebay haddana. Ilaahaasaa mahadla dee.
Xuseen Cataye Jama, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.